Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay tirada ciidanka xoogga dalka ee ka yimid dhinaca Raaskambooni ee isku dhiibay dowladda Kenya 11-kii bishan oo dagaal xooggan uu ka dhacay Raaskambooni kadib. Dagaalkaasi oo dhex maray ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isugu jiray Haramcad, Gorgor iyo Ilaalo Qaran oo dowladda Soomaaliya tan iyo 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Novembar ay kusoo daabulaysay magaalada Raaskambooni iyo deegaano hoos yimaada. Dagaallo xooggan oo halkaasi ka dhacay kadib, dowladda Soomaaliya ciidankii halkaasi ay geysay waxaa soo baxday in laga itaal roonaaday, qaar badan oo ka mid ahna ay dhinaca dalka Kenya u gudbeen, halka qaar kale ay gacanta ku dhigeen ciidanka amniga ee Jubbaland. Arrintan dad badan waxay u arkaan fadeexo qaran, islamarkaana ciidankaas dhinaca Kenya u gudbay ay uga wanaagsanaan lahayd iyaga iyo saraakiishooda in dhinaca Jubbaland ay isku dhiibaan. Dowladda Kenya waxay shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee xuduudeeda soo gashay ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda in ay gaarayaan ilaa iyo 600 oo saraakiil iyo askarba ah, islamarkaana waxay sheegtay in si nabadgelyo leh loo soo dhoweeyey, wax dhibaato ahna aan loo geysan. Waxaana la arkayey muuqaallo iyo sawirro ay baahiyeen warbaahinta waddankani Kenya, ciidanka xoogga dalka oo dhammaan hubka dhigay islamarkaana gacmaha kor u taagay, taa oo muujinaysa in nabadgelyo ay u doonteen dhinaca Kenya oo aysan dagaal u aadin. Arrintan ayaa aad looga hadalhayaa guud ahaanba baraha bulshada ee waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana la filayaa in ciidankan iyo hubkoodaba ay ku wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla maanta Kenya waxaa isku soo dhiibay guddoomiyihii Badhaadhe u qaabilsanaa Jubbaland, kaasi oo isna la aaminsan yahay inuu baxsad ka yahay maamulka Jubbaland, uuna ku eedeysan yahay kala furfurista ciidanka maamulka Jubbaland uu kala furfurayey ee dowladda Soomaaliya inay kusoo biiraan uu ku dhiirigelinayay inuu ka shaqaynayay. Ninkan u goostay dhinaca waddanka Kenya ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Fanax, wuxuuna watay ilaa iyo 40 askari, sida warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya ay sheegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli si rasmi ah oo faahfaahsan uga hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ciidankeeda ka soo gaaray dagaalka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland faahfaahin dheeraada kamaysan bixin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.